Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. In casharkani wuxuu ku saabsan yahay 30 special daily useful English sentences, 30 jumladood oo waxtar leh oo luqadda Ingiriisiga ah oo qaas ah oo maalin walbo la adeegsado ama la isticmaalo. Waa marka waa 30 muhiim ah, insha Allahu tacaala, oo aad ka wada heli doontaan. Marka adin xusuusiyo muuqaalka, fadlan like-ta ha la saaro. Waxweyn bay ii tartaa like-ta, ha fududaysan. Marka casharka marka ugu horreysa aad soo gashaba ama aad aragtaba, like-ta ku dhufo, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Casharkeena sii gudgalayna marka. Okay, jumladda koowaad: I'm very depressed. I am very depressed. I am very depressed. Aniga aad ayaan u niyad jabay. Aad ayaan u niyad jabay. Marka ereyga depressed waxaa weeye waa niyad jab. I am very depressed. Aniga aad ayaan u niyad jabay. Marka ereyga depressed waxaa weeye waxaa laga wadaa oo loola jeedaa niyad jab. Okay, jumladda labaad: I will acquire what I want. I will acquire what I want. I will acquire, waan heli doonaa, what I want, wax aniga aan rabo. Marka ereyga acquire waxaa waaye waa helitaan waay. I will acquire, waan heli doonaa, what I want, waxaan aniga aan rabo. I will acquire, waan heli doonaa, what I want, waxa aniga aan rabo. Okay, jumladda saddexaad: It is a trap for me. It is a trap for me. It is a trap for me. Yani ereyga trap waxaa loola jeedaa waa dabin waay. Yani it's a trap for me, jumladda marka laisku qabto waxay noqonaysaa waxay ii tahay aniga dabin la ii dhigay. It's a trap for me, waa dabin aniga la ii dhigay. It is a trap for me, waa dabin aniga la ii dhigay. Marka trap waa dabin. Okay, marka aan kusoo celiyo mar kale: It is a trap for me, waa dabin aniga la ii dhigay. Waa dabin aniga la ii dhigay. Si kale haddii loo dhigan, waxay noqon kartaa waa khiyaano aniga la ii dhigay. Ya marka waa khiyaano aniga la ii galay, sidaasna waa noqon kartaa. Laakiin sida saxda waxa weeye it's a trap for me, waa dabin aniga la ii dhigay. Waa dabin aniga la ii dhigay. Okay, jumladda kale: You won't get it. You won't get it, ma heli doontid adiga. Macnaha ereyga won't waxaa laga keenay will not ayaa laga keenay. Will not. You will not get it, adiga ma heli doontid. You won't get it, adiga ma heli doontid. Ama waxaa kaloo la dhihi karaa ama lagu turjumi karaa ma fahmi doontid adiga. You won't get it, adiga ma fahmi doontid. Taasna waa lagu sharxaa ama waa lagu fasiraa ama waa lagu turjumaa. Marka ereyga get micno badan buu leeyahay. Mar waa fahan, mar waa helitaan. Marka saas u kala fahan adiga. Marka you won't get it haddii lagu yidhahdo, mar waxay noqon kartaa adiga ma fahmi doontid, marna waxay noqon kartaa adiga ma heli doontid. Okay, jumladda kale: It's been a week. It's been a week, waxaa laga joogaa isbuuca laga joogaa ama waxaa kasoo wareegatay isbuuca kasoo wareegatay. It's been a week, isbuuc ayaa kasoo wareegatay, ama waxaad dhihi kartaa isbuuc ayaa laga joogaa. Okay, jumladda kale: I came here alone. I came here alone, halkaan aniga keligeyga ayaan imid. I came here alone, halkaan aniga keligeyga ayaan imid. Okay, jumladda kale: This man is not worthy. This man, ninkan, is not worthy, ee qiimo ma leh. Marka ereyga worthy waxaa waaye, waxaa loola jeedaa waa value, qiimo waay, qiimo waay. Marka this man, ninkan, is not worthy, qiimo ma leh, ninkan qiimo ma leh. Okay, jumladda kale: Why are you so stiff? Why are you so stiff? Adiga saan dhan maxaad ugu ad adag tahay? Saan dhan maxaad ugu kakan tahay adiga? Ama saan dhan maxaad ugu ad adag tahay? Marka ereyga stiff waxaa loola jeedaa ad adeeg. Ad adeega marka waxaa waaye, waxaa loola jeedaa, haddii aan kala dhigdhigo, qof aan yacni waxba laga dhaadhicin karin, aan la bedeli karin, oo wixiisa go'aankiisa ama wixiisa ku ad adag. Ma fahamtay?
Marka why are you so stiff? Adigaa saan dhan maxaad ugu ad adag tahay? Yani wax qof aan wax laga dhaadhici karin, aan la bedeli karin, oo wixiisa go'aankiisa ku adag waa. Okay, jumladda kale, you think it's funny? You think it's funny? Ma waxaad u malaysaa in waxaan qosol qosol ay yihiin? Macnaha tusaale ahaan qof baad wax u sheegtay, amaba tiimaad ahaydeen ama guribaad ahaydeen ama kooxdii waxbaa idin dhex maray, waxbaad sheegtay oo xogaha aan qosol qosol ahayn oo serious ah. Qofaa marka wixii ku qoslay. Adiga marka waxaad tidhi, "You think it's funny? You think it's funny?" Ma waxaad u malaysaa waxaan wax lagu qoslo, ma u malaysaa? Okay, jumladda kale, don't deny me today. Don't deny me today. Maanta ha i diidin ama maanta ha i inkirin. Marka ereyga deny inkiraadna way noqotaa, sidoo kale diidmana way noqotaa. Ma fahamtay? Don't deny me today. Maanta aniga ha i inkirin, inkiraadda iga daa maanta ama maanta ha i diidin. Okay, marka ereyga deny mar waa inkiraad, marna waa diidmo waay. Okay, don't deny me today. Maanta ha i inkirin ama ha i diidin. Okay, marka next, jumlada kale, don't get sentimental. Don't get sentimental. Don't get sentimental. Yani ha caadifoonin, caadifad ha qaadin ama ha qiiroonin ama waxaa la dhihi karaa yani xamaasad ha qaadin. Marka ereyga sentimental waxaa waaye qiiro waaye, qiiro, qof qiiroonaya ama caadifad, qof caadifad markaas qof caadifoonaya ama waxaa la dhihi karaa qof yani xamaasadaysan. Marka haddii lagu yidhahdo "Don't get sentimental", waxaa loola jeedaa ha caadifoonin ama caadifad ha qaadin ama ha qiiroonin ama xamaasad ha qaadin ama xamaasade, yani qof oo xamaasada ka tan badan ha noqon. Okay, jumlada kale, I cannot take it any longer. I cannot take it any longer. Intaan ka badan uma adkaysan kari. I cannot take it any longer. Aniga intaan in ka badan ma adkaysan kari. I cannot take it any longer. Intaan in ka badan uma adkaysan kari, yani ama ma adkaysan kari. Okay, jumlada kale, that is typical. That is typical. Taasi waa caadi. Taasi waa caadi. Marka ereyga typical waxaa loola jeedaa waa normal, wax caadi iska ah. That's typical. That is typical. Taasi waa caadi, waa normal. Okay, ama wax iska caadi ah. Jumlada kale, I will manage the rest. I will manage the rest. I will manage the rest. Inta kale anaa maaraynayo ama inta soo hartay anaa maaraynayo ama anaa xalinayo, inta baad dhihi kartaa. I will manage, anaa maarayn doono ama anaa maaraynayo, the rest, inta hartay ama inta kale anaa xalinayo, anaa hagaajinayo. Intaasba waad ku sharxi kartaa. I will manage the rest. Inta hartay ama inta kale anaa maaraynayo, anaa xalinayo, anaa hagaajinayo. Okay, jumlada kale, go that side. Go that side. Dhinacaas aad, dhankaas aad. Go that side. Dhankaas aad ama dhinacaas aad. Jumlada kale, hold or it will fall. Hold, qabo, or ama, it will fall, way dhici doontaa. Qabo ama way dhici doontaa waay. Hold or it will fall. Hold, qabo, or ama, it will fall, ama way dhici doontaa. Okay, ama way kaa dhici doontaa. Maybe qof baa wax waday, soo maa? Tusaale alaabaad waday, alaabtiya marka waxaa lagu yidhi "Hold or it will fall." Qabo ama way kaa dhacaysaa, way kaa dhici doontaa. Okay, jumlada kale, give me a hug. Give me a hug. Yani hab isii waay. Hug waxaa waaye habsiin waay. Give me a hug. Hab isii. Okay, jumlada kale, decorate the house. Decorate, qurxi, the house, guriga. Decorate the house. Guriga qurxi. Okay, jumlada kale, he is still conscious. He is still conscious. Isaga weli wuu miyir qabaa. He is still conscious ama conscious. Isaga weli wuu miyir qabaa. Okay, he is still conscious. Isaga weli wuu miyir qabaa. Okay, ereyga conscious marka waxaa weeye miyir waay, qof miyirka qaba waay. Okay, marka miyir qabid waay. Jumlada kale, be here or else be out. Be here, halkan joog, or ama, or else, ama haddii kale, be out, banaanka aad. Be here or else be out. Halkan joog ama haddii kale banaanka aad. Okay, marka jumlada kale, jumladaha kale next ee u dambeysa, 10-ka kale ee u dambeysa, Waxay noqonaysaa, "What happened to your hand?" What happened, maxaa ku dhacay, to your hand, gacantaada. Gacantaada maxaa ku dhacay? What happened to your hand? Gacantaada maxaa ku dhacay? Okay, jumlada kale, I came just a while back. I came just a while back. Aniga hadda waxyar ka horaan imid. Waxyar ka hor ayaan imid. I came just a while back. Aniga hadda waxyar ka hor ayaan imid. Okay, and jumlada kale, tea is here. Tea is here. Shaaha waa kana. Shaaha waa kana. Anaa shaaha waa la keenaa waay. Tea is here. Shaaha waa kana. Shaaha waa la keenaa. Okay, jumlada kale, I can do all the work. I can do, waa samayn karaa, all the work, dhammaan shaqada waa samayn karaa. I can do all the work. Aniga waan samayn karaa dhammaan shaqada. Jumlada kale, who are they to you? Ayaga maxay ku yihiin adiga? Who are they to you? Adiga ayaga maxay ku yihiin? Who are they to you? Adiga ayaga maxay ku yihiin? Jumlada kale, can you hear me? Mii maqashaa? Can you hear me? Mii maqashaa? Okay, ereyga hear waxaa waa maqal waay. Can you hear me? Mii maqashaa? Jumlada kale, sorry, I'm late. Waan ka xumahay, waan soo dahay. Sorry, I'm late. Waan ka xumahay, waan soo dahay. Okay, jumlada kale, keep quiet. Keep quiet. Aamus waay. Aamus. Shut up camal waay. Keep quiet. Aamus, hadalka jooji. Okay, jumlada kale, come quick. Soo dhaqso. Dhaqsi ku imow. Come quick. Dhaqsi ku imow. Dhaqsi ku imow. Okay, jumlada kale u dambeysa, you scared me. You scared me. Adiga waad i baqsiisay, waad i cabsiisay, waad i cabsi gelisay. You scared me. Waad i cabsi gelisay adiga. You scared me. Waad i cabsi gelisay ama waad i baqsiisay. Okay, ama waad i baqdan gelisay ama waxaa waaye. Okay, anyway, casharkeena ee ku saabsanaa 30 special daily useful English sentences, 30 jumladood oo qaas ah oo maalin walba la adeegsado luqadda Ingiriisiga ah, halkaanaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo next time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.